Akhyaarta, kani waa cashirkii 10aad oo aan ku baranayno suuqan cryptocurrency. Haddii uu yahay muuqaalkan midkii kugu horreeyay ee kusoo gaaray, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe soo dheh si aa ugu mid noqotid saaxiibadeeda. Na waa cashirkii 10aad, kusoo dhawaada.
Qosho wanaagsan iyo chapteradii xigay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa in casharadii hore aad si fiican usoo fahanteen oo practice badan aad ku samayseen. Casharkeennan waxa uu yahay apps you need to have. Waxaa jira application aad u baahan tahay si aad u haysatid markii aad crypto la tacaamulaysid. Applicationada waxay isugu jiraan kuwa la dhaho exchange apps, applicationo oo wax lagu kala sarrifo. Coinbase ayaa ka mid ah oo Maraykanka iyo halkaa laga leeyahay. Binance ayaa ka mid ah. Gate IO ayaa ka mid ah. Marka kan Soomaaliyada ma aqbalaan rajeynaya documentiyadooda, laakiin hadday jiraan asxaab dhinaca iyo Maraykanka inooga xiran, ha isticmaalaan. Sidaa darteed labadan ayaanu tutorial ka bixin doonaa. Binancegu waa exchange aada u weyn, trading volumekiisu weyn yahay, sumcadiisu weyn tahay, feegiisu aada u jaban yahay, competitor run ah weeyaan Binancegu. Sidoo kalena securitygiisuna wuu sarreeyaa. Gate IO sidoo kale waa exchange aada u weyn, review fiicanna waa ku samayn doonaa, laakiin wuxuu Binancega kaga fiican yahay baanu oran karaynaa coinan badan oo uusan Binancegu soo list garaynin ayaa Gate IO-ga laga helayaa. Marka waxaan ugu isticmaalanaa waxay tahay coinanka aan ka weyn inaan ka gadano. Waxay u baahan tahay wallets ama applicationada walletyada ah. Trust Wallet waa wallet yar oo decentralized wallets kuwa la dhahaa ayuu ka mid yahay. Marka adigoo aan documenti wax ah gelin ama wax verification samayn ayaa waxa u isticmaali kartaa in aad cryptoda ku kaydsatid adoo 12 eray u isticmaalaya booskii loginka. 12 eray oo sir ah oo adiga kaliya la rabo inaa ogaato ayaa ku gelaysaa. MetaMask sidoo kale waa Trust Wallet oo kale, laakiin qeybta computerka oo kale ah. MetaMaskigu aad wuxuu uga fiican yahay in lagu iibsado tokenada laga helo keliya decentralized exchangeska. Exchangeyadan waaweyn centralized baa la lahaa, kuwaana decentralized baa la lahaa. Marka wuxuu ku fiican yahay in laga iibsado tokenada yaryar ee aan laga helin badanaa coinanka meelahan. Computerka lagu xiraa, tutorialna waa ka bixin doonaa. Waayahay, waxa kaloo labadan xiriirka ay leeyihiin ay tahay isla phraseski kan aa ku gashay baad kan ku geli kartaa, waa ku geli kartaa, inkastoo hadda ay kala madax banaanaadeen oo mobile application gaara uu yeeshay. Kan awal mobile application ahaana loo isticmaali jiray, kanna qaybta computerka. 12-ka erayo sirta isku mid ay ahaan jireen, laakiin hadda inay kala qaadeen ayay u muuqataa. Trezor and Ledger waa applicationada sidoo kale walletyada aad u baahan tahay. Waa hardware wallets, waa iyagoo waxa weeyaan USB ahaan loo gelinayo computerka oo markaa cryptada adiga ku kaydsanaysid. Marka waxaa la dhahaa cold wallets. Walletyada coldiga la dhaho, cold waa kuwa aan internetka u baahnayn ayay ka mid yihiin. Marka dabcan transaction sameynaysa u baahan yihiin, laakiin without internet, offline weeye. Waa hardware wallet, waa USB caadiya, waa la geliyaa, deedna waa arki doonaa iyadoo caadi loo isticmaalo. Way inoo dalban tahay, way imaanaysaa insha Allah, tutorial buu ku samayn doonaa. Waxaa u baahan tahay portfolio tracker. Meel portfolioda waxa weeyaan, kasoo qaad waxa kuu iibsan 12 coin, waxay kaga kala iibsan yihiin saddex exchange oo kala duwan ama saddex wallet oo kala duwan ay kugu jiraan. Portfolio trackerka wuxuu kuu fududaynayaa in aad kusoo taxdid oo aad coinankii ay haysatay oo dhan inaad ku qoratid, deedna priceka uu la socdo. Meeshaad habba exchange booqan lahayd, halkaas portfolio tracker baa wuxuu kuu sheegayaa lacagta guud oo ay haysatid, sababta mid walba waa u sheegtay intay ahayd, qiimahan asagaaba hayaba. Marka meeshii aad habba mid booqan lahayd oo fiirin lahayd waxaa kuusu kordhay, waxa kaa dhimay, kaasaa kala soconaysaa. Coin price trackerku waxa weeyaan meelaha lagala socdo coinanka meesha ay mariyaan, xaaladooda iyo qiimahooda iyo volumekooda iyo market capkooda. Marka Coin Market Cap iyo Coin Gecko waa labada meelood oo aanu mataqaanaay inta booqanno, accountna ka samaysano, aanu kala socon karno. Waxaana u badannahay inta badan Coin Market Capka. Coin Market Capka ayaan u badanna. Waxaan kaloo u baahannahay meela aan kala soconno wararka. Wararka meelahaan kala socon karna waxaa ka mid ah Coin Desk oo crypto newska ka hadasha, aadna loogu kalsoon yahay oo il fiican ah. Coin Telegraph oo asaguna kan aan ka dhicin oo la mid ah, meelaha lagala socda ayuu ka mid yahay.
Coin Market Capkii ayaa CMC da kasoo gaabinay, saana loo aqoon ogyahay soo gaabin ahaan. Coin Market Capku wuxuu leeyahay qeyb news ah. News keliya kuma takhasusin, laakiin saan kor kusoo sheegnay, portfolio trackerna wuu leeyahay. Sidoo kale wuu leeyahay coin price trackerna wuu leeyahay, inuu qiimihii coinka la socdo iyo portfolio intaas waxay isugu jiraa. Applicationada browserka u baahanta oo inaad computerkaaga ka isticmaashid marka aad cryptada la tacaamulaysid, waxaa ugu wanaagsan Brave browser oo si fiican securitygiisu u fiican yahay. Browserada kalena sidoo kale waad isticmaali kartaa saa uga booqatid exchangeada iyo walletyada lacaguhu kugu jiraan, laakiin Brave browserka ayaa aada loo ammaanaa. Weliba isticmaalka tirada badan wuxuu abaalmarin ahaan u bixiyaa coinan yaryar ayuu u bixiyaa oo la yidhaahdo Basic Attention Token. Sidoo kale xaysiimaha uu kaa xirayaa, xaysiima ma arkaysid, time badan buu kuu dhaqaalaynayaa. Brave browserku waa browser aada loo ammaanay isticmaalkiisa. Assalaamu calaykum, isku soo noqosho wanaagsan. Dhinaca browserada markay noqoto, browseradu waa meesha internetka laga isticmaalo. Chromeka, Firefoxka, Operaha iyo kuwa lamidka ah baa waxaa la yidhaahdaa, kuwaasa waxaa la yidhaahdaa ama la dhahaa browsers. Marka meelihii internetka laga isticmaali lahaa markii crypto ay noqoto, xaggee ugu wanaagsan? Maxaan saa u leenahay? Waxaan saa u leenahay, cryptada waa meel u baahan ilaalin. Haddii crypto kugu jirto akoonkaaga, waxay u baahan tahay ilaalin. Internetka inaad iska dhex oradid oo website kasta iska booqatid oo meel kasta click garaysid looma baahna. Phishing waxaa la dhahaa la isku sameeyaa, waa laguu soo gelayaa meeshaada, deedna waxaa suurtagala in loginkaaga la helo, lanana baxo oo lagaa dirsado wax allaale wixii kuugu jiray. Marka intii taa kugu dhici lahayd ayaa waxaa loo baahan yahay inaad is ilaalisid. Waaya, meelaha isku ilaalin kartid waxaa ka mid ah inaad dooratid browser kugu habboon oo markaas amnigaaga ilaalinaya. Browserada kugu habboon markay crypto noqoto waxaa ka mid ah Brave browser. Browserkaas uu logodu libaaxa u yahay oo magaciisuna geesiga ay ugu yeereen. Brave browserka maxaan ku dooranay? Waxaan ku dooranay Brave browserku wuxuu diiradda saaraa waxaa la yidhahdaa number one, privacy and speed. Qofka in uu u ilaaliyo sirtiisa iyo in xawaaraha uu marka internet ku isticmaalayo uu dheereeyo, oo waxay la cuslayn lahaa ayaa meesha laga saaraya. Waxaa lagu yaqaanaa Brave browserka browsernimadiisa khaaska ah ee unique ah ayaa lagu yaqaanaa. Waxyaalaha lagu yaqaana waxaa ka mid inuu xaysiimaha kaa xiro, ad blocking, xaysiimaha ku rabshaya ee shaqada kaasoo dhexgelaya inuu kaa xiro ayaa loogu talagala. Waxyaalaha uu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah privacy protection, qofka inuu u ilaaliyo sirtiisa, waxyaalaha isaga u gaarka ah, oo waxaa jira nidaamyo ku dul dhisan oo HTTPS oo kale ah. Marka wuxuu kaa xirayaa data trafficgii, tusaale ahaan oo kale waxyaalaha ay ka mid yihiin xayisiimaha oo kale, cookieski oo kale. Cookieskan waa waxyaalo websiteeda u sahlay in qofka ay bartaan activityga uu sameynayo, deedna ay xasuusnaadaan oo markaasi wax ku habboon loogu soo geliyo ayaa loogu talagalay. Marka xaysiimihii iyo third party cookieskii iyo waxyaalahaas dhan haddii lagaa xiro, qofkii sirtiisa markaa u qarsoonta. Waxyaalaha kale oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah Brave Reward. Brave Reward ayaa ka mid waxyaalaha lagu yaqaano. Wuxuu leeyahay markaa isticmaashid oo kale, haddaad xayisiimaha qaarkood oo kale oo khaas ah, xayisiimo mataqaanaa respected ads, xayisiimo adiga sirtaada ilaalinayo oo iskaga kaasoo gelaynin oo kale, haddaad daawatay, inay ku siiyaan abaalmarin, ay kuu siiyaan coinkan yidhaahda Basic Attention Token, oo Coin Market Capka iyo exchangeada badankoodba laga helo, inay abaalmarin kuu siiyaan. Marka waxaa loogu talagalay laftirkaagu isticmaalayaasha, dadka content creatorska ee Brave browserka isticmaala, in abaalmarin ahaan u siisid oo aada iska haysan baa loogu talagala. Wuxuu leeyahay Brave Shield, xayndaab ku difaacaya ama dariic ku ilaalinaya ayaa uu leeyahay marka internetka isticmaalaysid. Waxyaalahaana waxaa aada u dareemi karaya qofka og nuglaanta internetka iyo sida la isku xadi karo, sida laisugu soo dhici karo, sida qofka loo dabageli karayo. Nuglaanshaheeda qofka og baa dareemi kara waxyaalahan laga hadlaya hadda. Wuxuu leeyahay Tor integration, inaad dhex gashatid Waad ku dhex isticmaashid bahalkii the onion router la dhihi jiray ee web, maxaan ku yidhahdaa, black webka ahaa oo qarsoonaa isagoo dhanba. Wuxuu leeyahay horta Torku waxa weeyaan browser asaguna, laakiin browser waxa weeyaan khaas ah oo loogu talagalay in laga galo waxyaalaha aad rabtid inaan la ogaan. IP addressyada ayuu haba meel ku tuuraayo, si random ah ayuu kuu siinaya. Marka qofka meesha jooga lama garanayo. Torku saas asagu laftarkiisu caan ku yahay cryptada. Markaad ku browser ahaan u isticmaalaysidna, asagu waa wanaagsan yahay laftarkiisu. Xagga performancega isticmaalka browserkan aad ayuu kugu fiican yahay, sababtoo ah waxyaalihii ku rabshaya ayuu kaa ilaalinaya. Wuxuu kaa xirayaa xaysiimaha aadan u baahnayn. Sidoo kale wuxuu yaraynayaa page loading time, bogga aad click garaysid inta uu kusoo kacayo waqtigeeda wuu yaraynayaa, taasoo markaa performancegaaga fiicnaysiinaysa oo waqti badan kugu dhaqaalaynaysa. Wuxuu leeyahay BAT ecosystem oo ahayd lacagtii hadda Basic Attention Tokenka ahayd, lacagtii hadda aan dhahaynay Basic Attention Token, BAT loo soo gaabiyo. Lacagtaas Basic Attention Tokenka haddaan fiirino, waa lacagtan hadda pricekeedu marayo. Sorry, Egyptian poundkii ayuu ku fiiriyey. Haddaanu ka fiirino halakan oo kale, BAT coin market capka haddaanu ka fiirino, waa kana, waa 32 senti. Waa lacag culus, 500 oo milyan wax ku dhow ayuu market capkeedu leeyahay hadda uu maraya. Marka aad iyo aad ecosystem BAT la dhaha ayuu leeyahay, oo markaas dadka isticmaala Brave browserka loogu talagalay inay lacag ahaan u isticmaalaan. Xaysiimaha hadday qaadanayaan oo kale, in xaysiimaha iyada lagu bixiyo. Hadda adi xitaa waxaa ku xaysiisanaysid Brave browserka, inaad xayisiintii ku bixisid BATka lacagta la yiraahdo. Sida browserada caadigaana wuxuu leeyahay extension aa wax kusoo darsan karaysid. Extensionku waa browserka qeybtiisa lagu soo darsado waxyaalaha dhow dhow. Tusaale ahaan oo kale, hadda Chromeka extensionkiisa oo kale waa halkan. Yacni waxyaalaha waxaa kusoo darsanaysaa hadda halkan kale MetaMaska noogu jira, Adobe Acrobatka noogu jira, PDF ka lagu akhrisanayay. Marka sida browserada caadigaana inay wax synchronization sameeyaan oo wada shaqeeyaan iyo extension labadaba uu leeyahay. Okay, Brave browserka si aanu ula soo degno, waxaan tegaynaa browserka, deedna waxaan ku qoraynaa Brave browser, Brave browser download. Brave browser download haddaan qorno, halkaas ayuu inoo soo fuulaya. Deedna kaa u sarreeya ku dhufo, Get Brave for Windows. Windows weeye computerka isticmaalayo. Marka asagaan ku dhuftay. Halkaana waxaan ka aragnaa inuu inoo soo dejiyey oo uu download gareeyey. Haddaan ku dhufanno, wuxuu dhammaystirayaa marka downloadkii. Halkaa waxa uu inoogu soo qoray: waxaa rabtaa inaad taskbar ka saadhid meeshan hoose computerka? Haa baan leenahay. Halkaa inoogu dhajisaa mar walba u helno. Xoogaa baan hadda isticmaalnay. Saan horta usoo baxayaa markii aad saa usoo gashidba, timeka ay kuu tahay halkaas kugu qorayaa, waqtiga laguu save gareeyay halkaas kugu qorayaa, datada laguu save gareeyay halkaas kugu qorayaa, inta xayeysiimo iyo traffic aad u baahnayn lagaa xiray halkaas ayuu mataqaanaaye kugu soo muujinaya. Sidoo kale start using rewards waa markii aad rabtid inaad abaalmarinaha waxa isticmaashid, laakiin annagu hadda browser ahaan baa u isticmaalaynaa. Halkaasaan waxaan ka gelaynaa marka website kastoo aan u baahannahay, website kasta oo u baahannahay oo coin market capka uu ka mid yahay meelaha ugu badan ku laalaabano. Marka intaanu browserkan isticmaalin, waxyaalihii browserada ay lahaayeen ee dhibta badnaa, ee xaysiimaha lahaa, ee in lagu soo daata lahaa, halkaas ayay kaa joogayaan. Sidaas ula soo degaysa Brave browserka. Wasalaamu calaykum.
Haddii aad intaa ila soo gaartay, waxaa tahay qof go'aan adag leh oo doonayay inuu si dhab u barto suuqan cryptocurrency. Waa kugu dhiirigelinayaa saaxiib, haniid jabin.